Xamar unukaale ereygaas erey dadka jaahiliinta isticmaalaan waay. Xamar Soomaali iskale.
Dadna waa dad marti oo magaalada magaalo magaxda noqotay Soomaali cid kama xigto, marti ku yihiin.
Qolada dhulka dhisatay kuwa ninkaas guddoomiyaha ka noqdan ilaa.
Muqdisho waxaa lagu soo kordhiyey saddex degmo. Tirada degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa gaaray 20 degmo. Degmooyinka cusub qaarkood waxaa hareeyay muran u dhexeeya dadka deegaanka oo waxaa la isku haystaa cidda guddoomiye ka noqonaysa. Degmooyinka cusub waxaa ka mid ah degmada Daarasalaam. Shalay waxaa ka jiray banaanbax oo ay dhigayaan dadka deegaanka. Waxa ay sheegayeen in lagu xadgudbay oo lagu sameeyey sed bursi. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ku aadan degmooyinkan cusub ee lagu soo kordhiyey magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay.
Faraxsanahay in Muqdisho ay yeelato degmooyin fara badan, in degmo cusub maanta ay soo kordhay oo dadna degan, shacab degan, Soomaali degan. Xaqiiqada markii wax la baranayo xilka waxaa waaye diinta hadda waxay sheegtay inay tahay waxyaaba ugu liito aakhirna laiskugu ciqaabayo, laakiinse dadkeena hadda maanta saas uma fahamsano. Cid isku haysatay cidda tahayba maxay eedo waxaan uga baaqaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed haddaan nahayno in laga joojiyo buuqa iyo fadeexada ka dhex socota degmooyinkaasi, ayna loo doorto maxay eedo guddoomiye fiican oon asoon loo fiirinayn cid iyo ciddoo yahay, loo fiiriyo aqoon iyo maxay eedo wax ma soo saari karaa iyo dadkaas ma wadi karaa. Dadka deegaanka shacabka inay banaanbax sameeyaan waa wax caadi ah, laakiin yacni sababta keentay in banaanbax la sameeyo aa ah sabab lala tacajubo. In qofkii gurigiisa deganaa maanta oo soo baxo oo banaanbax ku sameeyo oo wax macnaa sababtii taas keentay ayaa ah sabab aad loola tacajubo. Waxaana ka dambeysa taas inay dhacdo waa qabiilka. Qabiilkana maalinta dhalana ilaa hadda waxna burburinayo waa anaga hadda dhalinyarada nahayne beri mustaqbalka dadka wadanka hogaamin lahaa, dad beri wadanka dadka joogi lahaa ayna nahay. Waxaana ka taxadiraynaa hadda uga hadlaynaa waxay tahay inay hadda ka joogaan dadka haddana hogaaminayo si anagu aan u helno mustaqbal wanaagsan, anaga ilmaheedna ay u helaan mustaqbalka sii wanaagsan.
Wallaahi kuley horta degmooyinka deegaanada degmada waa soo dhaweynaa. Dadka kuley banaanbaxayo tabashay qabaan, kuley waxay tabanayaan dad qaarkoodna waa ogi, waa la wada ogyahay, inkastoo dad qaarkood ay maxay u tabanayaan leeyihiin, laakiin dadka dad deegaan oo asal oo deegaanka ahay oo deegaamaha ku ahay meesha degnaayeen waay. Marka inkastoo waxay arkeen xadbursin lagu sameeya arkeen cabashay qabaa, marka cabashadooda in la xaliyo oo dowladda iyadaa shalay deegaaneed maa degmee ka dhigtay inay cabashadooda xaliso. Dadna waa dad marti oo magaalada magaalo magaxda noqotay Soomaali cid kama xigto, marti ku yihiin. Garowe caasimad waa maamul goboleed caasimad tahay, Hargeysa caasimada waa Somaliland u tahay oo goongoosteed sheegaysa, Kismaayo sidoo kale, Dhuusamareeb sidoo kale. Haddana saasay tahay ma la wada lahan, cid gooniyaa leh, dadaa deegaan ku ah oo shalay degnaay. Caasimad Soomaaliya waa la wada leeyahay, laakiin deegaan ahaan daday u xisaabsan tahay oo shalay nin gurigiisa oo imaano maanta walaalaha leeyahay waa lagu wada noolyahay. Soomaali madaxdaa ku taal caasimad ee madaxtooyaha ku taal, baarlamaanka ku yaalo, dalkaa loogu arrimiyaa, intaasay dheer tahay. Marka bulshada waxaa u baaqaa qabiil waxa oo soo kordhiya weeraada ma jirto, in la isdejiya nin walba gurigoo leeyahay asaa iskale, deegaan doorashan dadaas kale gooni waa iska cadda taas, nin walba gurigiisa asaa iskale, cidna kuma haysato, cidna ku maamuli mayso. Marka aa wada noolaano.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.